Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Warka meelaha ka bilaabo malahan saake, meeshii laga taabtay dhiig ma lahan, maxaa yeele wacdarihii ka dhacay xalay toole Club World Cup, Chelsea oo xasuuq iyo lugooyo u geysatay naadi kubadda cagta PSG. Wax walboo laga dhahay ciyaarta ka hor ayaaba Chelsea sheegtay, anaga waxaa u soconaa inaan guuleysano, koobka ku guuleysano, ababababa anaga Real Manini iyo Inter Miami. Wax walboo la dhaho xal walle way ka dhabeeyeen Chelsea. Chelsea waa kooxda dunida ugu awooda badan ee kusoo gabagabaysay 4 sano soo socotana beled sharaf iyo loogo loogu talagalay inay tahay boqorada Yurub 4 sano soo aadan ayaa xabadka loogu dheji doonaa. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii aad nagu cusubtahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, like dhashiin, share garay, la wadaag asxaabtaada. Haddii barteena Facebook aad ka daawanaysidna, follow iyo like, share. Mahadsanidin. Kusoo dhawaada wax walboo laga dhahay João Pedro, Delap, Cole Palmer. Allah, Chelsea iska tuur cimaamada. Wax maanta lala bardhigi karo ma lahan. PSG hal ciyaaryahan xala lagama arkin. Waryaa aaw Dembele, Kvaradona waxaa la arkayay 50 daqiiq markay maraysaba la cune. Yaa Barcola, Barcola la keensanaa, Kvaratskhelia la bedelaa, 50 daqiiq waaye. Xitaa heer gabagaba la gaaro oo lagu sababsaday in roose ay qaataan. Naga dhaaf PSG beel. Marka xale PSG wax ay ku toorneyd oo ilaah abuurta ma lahan. Wax walboo la sugo kulankii ayaa bilowday. Wax walboo lisdhaho banaanka laiskugu bootee awoodii seasonkanana ee dhahan PSG, halka Chelsea ee taana ee dhahdan Chelsea Chelsea waay. Yurub haddee imaatana cid naga xigta ma lahan. Anaga horyaal iyo koob yaryarotiya ku xunnaa meehe. Iyadoo laisleeyahay ayay ciyaarta bilaabatay, maba badneen, wush yaa wush aa ka dhacday. Warsee camal waaye, iska dhaaf howshan, howl kale waaye. Allaade howshan howl kale waaye. Waa ay bilaabatay 22 daqiiqo, 30 daqiiqo, 43 daqiiqo, wush, Cole Palmer arxalase yeeshay o saas waa loo cantuugaale. Aawo ma aawo Donnarumma, aawo oo golaayo weyn oo isfidi jira, aawo leeleeyahay mataayinta waa loo cantuugaaleeno xagka ka doonaa leeyahay. War laba gool aa is leedahay, ma gooshi horaa reblimia waa ku murme. Waa laba gool oo hal jiha ku socoto, hal qof tuuray, inaba caadi meen. Cole Palmer isla daqiiqad 43aadna wuxuu sameeyey caabin indhaqabad asoo intii intaba aa fiirinin. Haye Beder, ma socotaa? Waa ku hordhiga ka doona mis waalehe arninkaasaa iga gadan goolmiisiyad. Xidigaha qaar markay waxaas arkaan, haa ma baasa gooshan waa khasaari, walwala isku furaayano. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey, aydan ruum ay ag joogtaa, hawada yar kor aa kaaga dhigay. 3-0 half time wixii ay ku dhigeen Real Madrid oo laga goday. Kooxba kooxa ka weyn. 4 sano soo socota indhihiina markhaati ha ka noqdaan. Loogadaasna xabadkaa loo dhijaa, cid wax ka bedeli karta male. Shaqaysta waraa, 4 sano soo socoto kooxda champion wada qaada daaratiin, 4 sano xiriir xataa qaad, loogadaas cid kale ma lahan. Marka Club World Cup waa lagu degta xale, Chelsea ku degatay, cid ka hadli kartaana jirin, waa lagu kala baxay, ma fahanteen? Marka Palmer caadi maahan. Waxaa lalahay Mendeskii aabaya arka. War Palmer xataa iska daay, Gusto ciyaaryahanka ay dhahaya nambarka labaad ka ciyaarayay ayaaba jajabsaday. Gusto xala laacib u ahaa, goosha koowaad xataa inuu kasoo shaqeeya umaleynaa maro ka deg leeyahay adi aahe iska daa. Cucurella yaaba heli karaba. Colwill gooshiis waa caawi, wuxuu oo bootee hal gool ku tuurtay. Marka ciyaartaas ciyaar waxay ahayd ciyaar maskaxeed oo kambi horeba lagu kala baxay. Waxa waaye Palmer ku tuurtay 22 daqiiqo, Gusto aa caabiyey, waa goosha u qabanayo oo xariifkan dhulka lasoo dhiga Mendes. Sidoo kale Palmer labeeyey isla 30 daqiiqo, 8 daqiiqo gudahood laba gool oo lagu kala tuuray. Waa alaabtii Real iyo Inter Miami ay ku samey jireen kambi hore waa lagu kala baxay. Cidda kambi dambe waxaa lalahay aabaaska saxano waa lagu kala tashtay. Marka goolka labaadna Palmer dhaliyey, Colwill caabiyey, halka goosha saddexaadna isla Palmer oo caabiyey, João Pedro oo dhaliyey daqiiqada 43aad. Wax walbo dagaal Enzo dhaawac ku baxaayo, waxyaabo badan iska dhacay. Reece James xataa ultimo master dhaawac. Ninkan macalinkan leewa faham, wuxuu dhahay laba kulan, hal kulan dheele, kulan kale 60-kaa lagu keenaa. Shaxdiisa waa loo toosiyey. Xalna waa kaa daqiiqadii 77aad ayuu ciyaarta ka baxay asigoo dhaawac sheeganaya. Murqa weyne wax oo taraya male. Daqiiqadii 85aadna xidigii soo waal Inter Miami, Real Madrid, naadiyo badan iyo nafta u keenay, João Neves, xidig reer Portugiis ayaa loo qalqaaliyno. Tinta loo ka qabtano, maxaa la Cucurella tima badna jaalaa la siiyey far qarr aa baxdaa allaano aa carartaa red card idinkooba yaaban oo red card sii siiyey. Xilligaasoo red card qaadanaya waa xili lagu kala tagay Fabian Ruiz iyo Ashraf Xakiimi, Doué, Kvaratskhelia, wixii dhan waa wada baxeen, waa la cunay kulli. Waa rax mataraysiina soo baxo dha Enrique xale waa yaabiye fajista hele nin Talyaani ma wejigaas. Marka macalin Talyaani ah hele xale PSG. Waxaa lalahay ku haysataa adile waay yaa Enzo Maresca, macalin dhaafe. Seasonkiisa ugu horeeyay waa la arkaa, asigoo hore usoo qaaday Conference League. Sidoo kale laleeyahay ma samey karo, ma samey karo, ma samey karo. Seasonkeeda horyaalka waa iska xumaa, walow champion oo usoo saara. War ninkan caadi maa, naadidii Champions League oo usoo bixiyey, Conference League ayuu Real Betis ka qaaday. Sidoo kale xalay waa arkeyna Club World Cup half timeka hore PSG oo shan koob haysato hal mar lagu kala. Marka ciyaartaas waa tagtay, waxyaabihii laga qoray wax oo aan la wada sugaynin haddana dhacee noqdeen. Waxaa jiro xidigo bilado qaatay. Sidoo kale da'yarka ugu fiicnaa waxaa la siiyey Doué, xidiga oo ciyaar naadiga kubadda cagta PSG, nambarka 14aad u xiranayay. Sidoo kale wax badanaa la bixiyey. Goolaya ugu fiicnaa yaa qaata mataqaaniin? Ninka xala u shidneed. War ninkaasa hadda waxaa sameynaya gool waa dhashata la dhahay, aa dhac la siinaa, aa lagu jajaba, aa lagu rafaadaa. Kvaratskhelia duuma maa dhahda mehe zuu soo gamaa la dhahay. Wax walba marka oo sameeyo Sanchez xalaba taagnaayo. Marka Sanchez ayaa qaatay goolhayaha ugu fiican ee Club World Cup tartankii soo dhammaaday. Sidoo kale xidig ugu fiicnaan waxaa la siiyey Cole Palmer. Ninkaas yaaba ka hadli karo? Ninkaas cid ka hadli karto ilaah abuurta malaan. Marka Palmer qaatay xidiga ugu fiican ayaa farta laga saaray. Sidoo kale ciyaaryahanka FIFA waxaa la siiyey Cole Palmer. Gool dhaliyana waxaa la siiyey. Sidoo kale top score aa jiray, xidig uu gool dhis badnaa Gonzalo Ramos aa qaatay, maadaama uu asiga uu sareeyey. Sidoo kale duuna da'yarkiyo qaate, waa lagu kala tagay. Markaase maxaa dhiman haddii da'yar la qaate, xidig ugu fiican la qaate, gool dhaliye la qaate, goolhayo ugu fiicnaa la qaate? Maxaa soo haray? Koobka yaa qaada karee? Naadi kubadda cagta Chelsea ayaana iyadana loo magacaabay kooxda dunida ugu wanaagsan. Chelsea waa kaa afartan soo socoto, iska raaxayso. Chelsea ayaa leeyahay seasonka 2024 2025 waxay bareejeysay 2008 2009 markii ay qaadaan Europa League. Xidigahooda kala duwan, Eden Hazard ayaa 2008 2009 laba gool dhaliy, goolna caawiye finaalka Europa League. Xalana waxaa Palmer ayaa sameeyey isla taariikhdaas oo kale, laba goolna dhaliy, goolna caawiyey. Marka waxayna soo xasuusinayaan Europa Leaguegii ugu dambeeyey ay qaadayeen oo Eden Hazard kaabalaadarka ahaa. Waxaa filaa in Arsenal laga qaaday. Marka xidigo badanaa kasoo hadla. Didier Drogba ayaa la arkayo dhahayo "We are world champions." Waa wareey, faanka waa bilaawday idinkanii taala ya. Chelsea waa Chelsea mar walba ayaa leeyahay. Wax walba marka waa ahaadeen. Cole Palmer oo shabaq furfurta xataa waa la arkay, xidiga garoonka la siiyey. Ar Chelsea xalay, Chelsea xalay taaba Trump ninka qosol siiyey waay. Xalay Trump garoonka joogay waa laga qosol siiyey. Marka waxa waaye Palmerna alaabtii Badr markuu goosha ka caabiyey waa la boqorano in loo imaadaa loo saaray boqorka adaa ayaa Chelsea waa lagu kala baxa. Marka Chelsea cimaamadeeda innaba caadi maa, cid heesan karto aana jirin. Chelsea hadda waxaa leeyahay waxay ka heshay Club World Cupka 129.5 milyan kadib guulahoodii iyo bandhigoodii naadiga ugu fiican ee noqotay.
Marka 129.5 milyan ayay dafeen, suuqa ayayna ku galayaan. Marka idinka aabani leedahay naadigaanu hadda sii bubuuxsato boosas fiican iska soo yaaba maaro u hela, yaaba maaro u helaya. Waxaas idinkaan lahaa diyaar u noqda. Chelsea oo soo dhigatay weeryahano gool dhalin, caabin, wax dhan qaddex shub ah, haddoona dhaawac galin. Chelsea seasonkan waa loo baqaa Premier League iyo ya Liverpool waa isdhistay iyo waxaas hadda la dhahoyo. Ani Chelsea aba maaro u helayninbo. Chelsea oo saan ah oo isla jaan qaaday, magaalkiina le wax ka dhaasi kartiin. Wax badan kaftana iyo waxaa meesha ka dhadhaceen ciyaartooyda dee. RBSG xalisee noqoteen Barcola iyo xariifka Shiineeska Lii iyo Cusmaan Dembele iyo meelaha iska biyo dhigteenbo. Idinkainii taalaa wixii ashineeda baxal bisa lagu soo gabagabeeyey. Waxaa Cucurella Dembele iyo balaayo celiye, Palmer Mendes dhaafe, halaasayba ciyaarta dhan noqotaba. Marka dan Rome dagaal Allah Enrique xataa xaal dagaaloo gala dhahay mar oo Trump u hadlay, Allah war banoonigii madax degsiga yaalo buuqa kuwa diini anay nuclearkeysana ka warama camal. Marka 2025 Champions waa kaya. Chelsea intaasa ugu baxeynaa, waa championska dunida 4 sano soo socoto. Xala bismaan maanta laga bilaabo ilaa 2029 xilligan oo kale markii la dhigayo aynoo balana. Inta ka horeysa waa Chelsea championska Yurub. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeenii Chelsea iyo guusheedii xale. Wararka suuqa kala iibsiya insha Allah muuqaal kale ayaa kasoo sameyn doonaa. Sidaas iyo ammaano Allah. Champions hambali ayaa idin leeyahay dhammaan taageerayaasha naadiga kubadda cagta Chelsea ee kuwa Soomaalida iyo dhammaan caalamkaba. Intaa iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusubtaha barteena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, like dhasiina, share garee. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Barteena Facebookana follow iyo like, share. Mahadsan.